Kulan wacan daawade, halkan waa Daala TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dalab layaab leh u gudbiyey jamhadda beesha Garxajis ee ku sugan duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog ku aadan xildhibaanada qaar oo si cad u taageeray jamhadda beesha Garxajis. Muuse Biixi Cabdina wuxuu wadaa qorshayaal uu xilka kaga qaadayo talisyada ciidamada Somaliland kadib jabkii kasoo gaaray dagaalkii buurta Gacan Libaax. Puntlandna sidoo kale waxay wadaa qorshayaal ay kaga baxayso dagaalka Harti ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gooja Caddo oo caawa ka soconaya abaabulkii ugu dambeysay, xog ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay si adag kaga hadleen xaaladda guud ee deegaanada Somaliland, kaasoo xilligan aad u cakiran yahay, islamarkaasna Muuse Biixi Cabdi qudhiisa u wado tallaabooyin kala duwan oo ka qaadayo jamhadaha xilligan kasoo baxaya qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan jamhadda beesha Garxajis. Xildhibaanada golaha wakiilada ugu horeyntii waxa ay baaq u jeediyeen Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen in xaaladdu si u dhaamo, islamarkaasna sidoo kale u ogolaado in miiska wadahadalka dib loogu laabto. Sidoo kalena xildhibaanadu waxay ka dhawaajiyeen in keliya aan xoog lagu muquunin karin beesha Garxajis ee ku sugan duleedka magaalada Hargeysa. Xildhibaanaduna waxay sheegeen in tani ay noqon doonto tallaabo mar kale deegaanada Somaliland ay kaga bilowdaan ururo Islaami ah. Taas beddelkeeda ayay xildhibaanadu ku goodinayaan in loo baahan yahay in Muuse Biixi Cabdi talada Somaliland uu isku wareejiyo haddii uusan u awoodin in xal waara laga gaaro jamhadahan xilligan kasoo baxaya deegaanada Somaliland. Xildhibaanada waxay sidoo kale sheegeen in marnaba aan sidoo kale jamhadaasi xoog lagu muquunin karin, islamarkaasna weli ay taagan tahay xaaladii magaalada Laascaanood oo xoog lagu muquunin waayey dadka deegaanka, islamarkaasna ay sheegeen in qolooyin kale xilligan gacanta ay ku dhigeen guud ahaanba magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxay sheegeen in xaaladii magaalada Laascaanood iyadoo aan wax liska weydiin, sidoo kalena jamhado kale ay soo baxeen, taasoo ay sheegeen in dhibaato xooggan ay ku noqon karto ciidamada deegaanada Somaliland ku sugan ee SNM-ta, oo ay sheegeen in qorshayaal kala duwan Muuse Biixi Cabdi looga fadhiyo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaaladan xilligan kasoo cusboonaanaya qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Wuxuu sheegayaan in labadii toddobaad ugu dambeysay ciidamada beesha Garxajis ay kusii qulqulayeen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kalena Muuse Biixi Cabdi waxay wararku sheegayaan in xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaasna uu ku jahwareersan yahay dagaal xilligan kusoo food leh, kaasoo ay abaabulayaan mucaaradka Somaliland ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sidoo kale Somaliland madaxdooda qaadaysa ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi tallaabo lagu wiiqayo awoodda ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Waxaana la sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo ay qayb ka tahay in xilka xayuubin uu ku sameeyo talisyada ciidamada SNM-ta ee Somaliland. Si gaar ahaaneed waxaa la sheegayaa in xilka uu ka qaadi doono taliyaha ciidamada difaaca Somaliland Nuux Taani, oo inta badan la saadaalinayay bilooyinkii ugu dambeysay in xilka xayuubin lagu sameyn doono, maadaama uu ku fashilmay dagaaladii hore ee beesha Dhulbaante ee Laascaanood uu la galay. Sidoo kalena dagaaladii ka dhacay buurta Gacan Libaax isna fashil xoogan ugu soo idlaaday, taas oo sidoo kale xilligan soo dedejinaysa sidii la wareedyo waxay xaqiijinayaan in xilka laga tuuro Nuux Taani, taliyaha ciidamada difaaca Somaliland, oo xildhibaanada si gaar ah eedeymo kala duwan u jeediyeen oo ku gadaaman in xaaladda dagaal ee deegaanada Somaliland isaga uusan awoodin in xal waara laga gaaro, islamarkaasna loo baahan yahay in xilka xayuubin uu ku sameeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale tallaabooyinka inta badan lagula dardaarmaya Muuse Biixi Cabdi qayb ka ah in doorashada Somaliland uu soo dedejiyo, taasoo ay sheegeen xildhibaano badan in ay noqon karto xaaladda caafimaad ee dejin karta deegaanada Somaliland, islamarkaasna dadku ay ku badqabi karaan in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Somaliland, iyagoona sheegay in xaaladdu ay kasii dari karto haddii aan lasoo dedejin doorashada madaxweyne iyo sidoo kale iyagoona sheegay in dhibaato xooggan ay noqon karto in xilligan deegaanada Somaliland ay ka qarxaan.
Waxayna sheegeen in arrintan ay mar kale soo dedejin karto haddii aan doorasho deegaanada Somaliland aysan ka dhicin dagaallo mar kale ka dhaca deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay soo ifbaxaan jamhado dhowr ah oo ka dagaalamaya deegaanada Somaliland, taasoo ay sheegeen in xilligan Muuse Biixi Cabdi isagoo ay ku xiran tahay sidii uu kaga baaqsan lahay arrimahaas oo idil, maadaama qabaa'ilo badan xilligan ay ishubeynayaan. Sidoo kalena waxaa socoto qorshayaal kala duwan oo Awdal State dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga raadinaysa aqoonsi, islamarkaasna jamhado badan oo ka tirsan Awdal State iyaguna isku diyaarinayaan dagaalo ay la galaan ciidamada SNM-ta ee deegaanadooda ku sugan, oo ay sheegeen in markaan iyaguna ay sameyn doonaan tallaabooyin dhowr ah oo la mid ah tii ay iyagu sameeyeen SSC da xilligan ku sugan magaalada Laascaanood, iyagoona sidoo kale beesha Dhulbahantay toddobaadadii ugu dambeysay kala kaashanaya sidii loo wiiqi lahaa awoodda guud ee ciidamada SNM-ta ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Waxayna sheegeen in markaan iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu qudhoodu waxay kala kaashanayaan sidii Awdal State loo aqoonsan lahaa, islamarkaasna ciidamo ay ugu taakuleen lahayd sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen gulufka dagaal ee lagu doonayay in deegaanada Awdal laga sameeyo, islamarkaasna laga saaro ciidamada SNM ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Awdal, oo ay sheegeen in dhibaato xooggan ay ku noqon karto tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada SNM-ta ee ku sugan deegaanada Somaliland. Sidoo kalena Puntland iyaduna xoguhu waxay sheegayaan inay wado abaabul ku aadan sidii ciidamadooda ku sugan Laascaanood qeybo ka mid ah in ay kala soo baxaan, maadaama la sheegay in Puntland iyadu qudheedu laga cabsi qabo in dagaallo ay ka qarxaan magaalada Garowe ee Boosaaso ay qeyb ka tahay, iyadoona sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo isku diyaarinayo doorasho dhiig ah oo ka dhacda deegaanada Puntland, taasoo mucaaradku si weyn weli ay kaga soo horjeedaan doorashooyin dhiig ku daato oo ka dhaca deegaanada Puntland, islamarkaasna dhinacooda ciidamada mucaaradka ayaana sidoo kale ku goodinaya in aan dagaal lagu raadin xalka doorashooyinka Puntland, islamarkaasna loo baahan yahay in waqtigeeda lagu qabto doorashada madaxtinimo ee Puntland, kaasoo la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka raadinayo nafad siyaasadeed aada u xoogan iyo sidoo kale muddo kordhin uu ku doonayo arrinkaasi, iyagoona sidoo kale ciidamada mucaaradka sheegay hal arrin oo ay ku aadan dagaalada Laascaanood ka socday, iyagoona sidoo kale ciidamada cambaareyn xoogan dusha kala dhacay Siciid Cabdulaahi Deni oo ay sheegeen in uu wado abaabul kala duwan oo lagu wiiqayo dagaalka Laascaanood, islamarkaasna saacadaha soo aadan ay keeni karto in Somaliland dib ay u qabsadaan magaalada Laascaanood, loona baahan yahay in gebi ahaanba ciidamada Harti ay qeyb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka SNM ku sugan qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga taliska Gooja Cadde. Guud ahaana daawada naginta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Dala TV, aan ku mahadsantihi daawashada.